Markii Aadam calayhi salaam la abuuray sannado badanna jannada dhexdeeda uu ku sugnaa ayaa waxaa la sheegaa inuu u baahnaaday lamaane isaga lamida, maadaama jannada wax kale oo jooga oo bani aadam ah uusan jirin. Waxa uuna Alle isaga oo hurday Aadam feertiisa uu ka abuuray Ummuna Xaawa. Aadam calayhi salaam xilligani maadaama uu hurday waxa uu ka war helay un haweeney madaxiisa dusheeda fadhisa. Waxa uuna ku yidhi, kuma ayaa tahay? Waxa ay ku dhahday, waxaan ahay Xaawa. Oo maxaa laguu abuuray ayuu weydiiyey Aadam calayhi salaam. Waxa ayna ku dhahday, adiga dartaa ayaa la ii kaa abuuray, iyo inaad i weheshato, iyo inaan aniguna ku weheshado. Aadam calayhi salaam iyo Xaawana sidaasi ayay jannada dhexdeeda isugu barteen, halkaasi ayayna ku dhex noolaayeen. Culimada waxay isku khilaafeen in Ummuna Xaawa jannada in lagu abuuray ama in kale. Xaaladanina Aadam iyo Xaawo waxa ay ku dhex sugan yihiin jannada dhexdeeda, Ibliiska ama shaytaankuna jannada bannaankeeda ayuu joogaa. Waayo Ibliis looma oggolo meelaha daahirka ah sida jannada in uu soo galo. Waxaanse qisada muuqaalkani aan ku arki doonaa khiyaanada iyo tuuganimada Ibliis jannada uu ku soo galay iyo cidda u fududaysayba. Aadam calayhi salaam iyo Xaawana sidee ayay isku guursadeen, meherkooduna imise ayuu ahaa? Si aan u bilowno muuqaalka, haddii aad ka hesho muuqaalada caynkani oo kalea si aan u soo badino, laag in aad saarta waxay inagu dhiirigelinaysaa in aan muuqaalada caynkani oo kalea ee siirada joogta aan ka dhigno. Mahadsanid. Culimadu waxa ay si aad ah uga doodeen feerta laga abuuray Ummuna Xaawa. Qaarkood waxa ay dhaheen waxaa loola jeedaa majaaz, halka qaarkoodna feerta ragga ka maqan ay ku tilmaameen in ay tahay feerta laga abuuray Ummuna Xaawa. Ummuna Xaawa sida Aadam oo kale iyaduna ma lahan wax aabba ah iyo wax hooyo ahba, waa meel cidla ah oo keligooda ay ku dhex nool yihiin. Waxaa markaasi la sheegaa in malaa'iguhu jannada ay isku dayeen inay isbaraan Ummuna Xaawa iyo Aadam calayhi salaam, balse Aadam maadaama iyaga hortooda uu yaqaanay ama ay isbarteen, malaa'iguhu waxa ay weydiiyeen Aadam calayhi salaam dhowr su'aalood oo iyada ku saabsan si ay u xaqiijiyaan inay isbarteen ama in kale, sida magaceeda iyo sababta loo abuuray. Intaa kadib labadoodaba muddo dheer ah ayay sidaasi nabadda iyo barwaaqada jannada dhexdeeda ay ugu dhex noolaayeen. Aadam calayhi salaam ayaa damcay in Ummuna Xaawa gogol uula seexdo, balse malaa'igaha ayaa Aadam u dhawaaqeen iyaga oo dhahaya, ha taabanin oo ha u dhowaanin. Aadam waxa uu ku dhahay, maxaa dhacay waad igu diidaysaan, soo Ilaahay iyadii aniga iskuma keenan abuurin. Malaa'igaha sidii ayay ku dhaheen, Aadamow ka joogso, ha taabanin gabadha ilaa meherkeeda aad bixiso. Aadam calayhi salaam ma uusan aqoon wax meher la dhaho, waxa uuna dhahay, waa maxay meherkeeda, muxuuse yahay? Waxa ay malaa'iguhu ku dhaheen, waa inaad 3 jeer ku sallisaa xabiibka Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Ummuna Xaawana waxa ay ku raacday hadalkii malaa'igaha. Aadam calayhi salaamna waxaa lagu xujeeyey in nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu ku salliyo. Ummuna Xaawo waxa ay sheegtay 23 jeer oo salliga nebiga ah in lagu meheriyo. Aadam calayhi salaamna sidii la faray ayuu la yimid ee meherka 23-ka salli ee nebiga ah. Markaas ayaa Alle waxa uu ku yidhi, waxaan raalli ka noqday guurka iyo nikaaxa addoommadeeda Xaawo iyo Aadam. Aadamow, adiga iyo zawjadaadana jannada dhexdeeda dega, kana cuna jannada dhexdeeda meel walba ee aad doontaan, balse ha u dhowaanina geedkaasi oo keliya, waxna ha ka goosanina. Meherkii Aadam calayhi salaam iyo Ummuna Xaawana sidaasi ayuu jannada dhexdeeda uga dhacay, iyaga oo faraxsan ayay barwaaqo iyo nimcada Alle jannada ay ku dhex sugnaayeen in badan. Ibliisna xilligaasi waxa uu ka fakarayay nasiib xumada ku dhacday iyo sida qadartiisa xun uu ula kulmay. Jannada looma oggolay Ibliis inuu galo. Aadam calayhi salaamna ciilkii uu u qabay uma suurageli karto Ibliis in jannada uu ugu dhex galo si uu uga aarsado. Sannado badan ayaa Ibliis waxa uu ka fakarayay sida ninkaasi Aadam ah mar un uu ugu tegi karo. Ibliis waxa uu isku dayay inuu baaro si uu xog uga helo Aadamka jannada dhexdeeda ku sugan, waxa uu qabta noloshiisa iyo waxyaabaha la faray iyo waxyaabaha laga mamnuucay inuu ogaado. Waxa uuna doonayay in Aadam calayhi salaam dembi uu geliyo. Markii uu ka war helay in geed jannada ku yaala laga mamnuucay, Ibliis waxa uu u tabaabushaysi bilaabay sida geedkaasi Aadam calayhi salaam uu cunsiin lahaa. Waxaase problema, sidee ayaa waardiyayaasha jannada oo malaa'igaha uu uga gudbi karaa Ibliis?
Maadaama jannada aan loo oggolayn. Waxaa la sheegaa Ibliis in mar walba uu imaan jiray albaabka jannada, qof walba ee ka soo baxa jannada, xayawaan iyo malagba, waxa uu ka wareysan jiray Aadam calayhi salaam xaaladda uu ku sugan yahay. Inta aanan u gudagelin ka hor sida jannada uu ku galay Ibliis, waxaa muhiim ah inaan fahamno Ibliis maxaa ku qasbay inta heerkaa uu kibro, welibana uu diido amarka Alle. Riwaayaadka qaarkood waxa ay sheegaan in Ibliis xilligaasi inta aanan Aadam calayhi salaam la abuurin ka hor waxa uu hayay maamulka samooyinka iyo dhulka, waxa uuna dhammaan malaa'igaha kale uu ahaa madaxdooda. Sidoo kale waxa uu ahaa malaa'igaha kale dhexdooda jinka ugu dadaalka iyo cibaadada badan. Xitaa riwaayadaha qaarkood waxa ay sheegaan in 80 sano Alle uu u sujuudsanaa. Balse markii uu arkay in dhammaan malaa'igaha kale xil aysan hayn iyo dadaalkiisa in aysan soo gaari karin, ayaa waxa uu isdhahay, adiga oo dhammaan waxyaabahani ka sareeya, sidee ayaa ugu sujuudi kartaa wax dhulka aad maamusho laga keen ee cara ka kooban? Sidaasi ayuuna ugu caasiyey amarka Alle, balse ma uusan ogeyn waxa natiijo ah ee ka dambeeya. Sida markaasi lacnad ay ugu dhacday ayaa xilalka uu hayay oo dhan looga qaaday, isaguna laga dhigay mid la fogay oo abadiyanba jahannamo loo ballan qaaday. Ibliis markii uu niyad jabay, sannado badanna uu ka fekeray sida bani aadamku uu u qaldi lahaa, ayaa maalin waxaa la sheegaa Ibliis oo taagan albaabka jannada in shimbirka daa'uusta jannada uu ka soo baxay. Markaas ayaa Ibliis waxa uu ku yidhi, ninka Aadam ah ee jannada ku jira war iga sii, aniga oo ah malagyada kuwooda almukarabiyiinta loo yaqaano. Shimbirkiina waxa uu xog ka siiyey nolosha iyo waxa uu qabto Aadam calayhi salaam, waxa uuna Ibliis ka dalbaday in gudaha uu u galo. Shimbirkii waxa uu ku yidhi, maxaad ka rabtaa in gudaha aad u gasho? Ibliis oo xilligaa malaa'ig iska dhigay ayaa shimbirka ku dhahay, Aadam ayaan waano iyo naxariis xagga Alle uga timid u sidaa. Shimbirkii daa'uuska ahaa waxa uu ku yidhi, aniga furaha jannada ma hayo, ee haddii aad doonayso inaad gasho, waxaa si toos ah u weydiisataa malaa'igaha furaha jannada haaya ee Ridwaan. Shimbirkani ma uusan ogeyn in qorshe qarsoodi ah oo xaasidnimo ah Ibliis uu la doonayo Aadam calayhi salaam. Balse shimbirka waxa uu ku dhahay, waxaan ixsaan kugu samayn karaa in aan kuu tilmaamo xayawaan kale oo kuu fududayn kara in aad gasho jannada. Way sii socotaa, la soco qaybta saddexaad iyo sida shaydaanka jannada uu ku galay.